Waa hagaag daawadayaal, waa mar kaliya barnaamijkeenii Hanka iyo Halabuurka. Alaabo barnaamijyada waxaan kusoo casuuminaa abwaano kala duwan. Toddobaadkan barnaamijka waxaa igu martiya abwaan Ridwaan Iid Cabdi, Ridwaan Hilowle ku magac dheer. Toddobaadba toddobaadku barnaamijka uu ka xiisa badan yahay. Toddobaadka waxaan u malaynayaa daawadayaashii inaan usoo casuumay abwaan ay tabeeyeen. Marka hore aan kusoo dhaweeya barnaamijka.
Aad iyo aad baad walaal mahadsantahay, waana dhowahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Maasooyinkan halkan inoogu hayaa aad bay u fara badan yihiin, midba mid baan ka sii xiisa badan tahay baan leeyahay. Balmaansada ugu horeysa een barnaamijka usoo qaban doono intaanan su-aal ku weydiinin waxaa weeye, waxaa la dhahdaa Meydka u Baratama.
Ha, maansadan Meyd u Baratami kolley toole dadku kolley toole wada garanayaano, macnaheega ilaa magacaa ayaa caddaynaya. Maansadan waxay ka warramaysaa dhacdo ay ka sameyn yihiin Soomaalidu meel kastay joogaanba. Soomaalidu imarka qof hal maango u dhintaba awr ku dul cunaa. Hal maanga hadda qof u dhintaba ayaa awr ku dul cunaya. Waxaa laga yaabaa qof waxtar badan sameeyey oo soo dadaalay ayaa laga yaabaa intaa uu noolyahay inaan lagu odhan war wax wanaagsan baad samaysaa, halkaa ka sii wad. Laakiin waxaa laga yaabaa maalintaa uu dhintay in la idhaa wax wanaagsan buu sameeyey, oo maalintaa un la ogaado waxtarkiisii. Laakiin intaa hore uu nool yahay aan la ogaanin waxtarkiisii iyo waxqabadkiisii. Marka Soomaalideennu waxay noqotay nolol kuma boga, meedu beratama, iyo waxay noqotay meyd casuuma, oo waxaad arkaysaa dee meydkiiba casuumaysaa wax nin dee maalmuhu bukanaa. Waxaa laga yaabaa in la waayo. Horta waxaa jirta xataa maalmuhu buka waxaa laga yaabaa in baabuur lagu qaadan la waayo. Maalintaa uu dhintayna baabuurtu sanka isku wada haysa. Waxaa laga yaabaa ina deyn, waxaa laga yaabaa inayna dawo ka bixin intaa uu buko, laakiin maalintaa uu dhinto waxaa laga yaabaa inay ay meydkiisaba laysku qabsado. Dee sidii ka dhacday dad fara badan, intuu xanuunsanayna aan la ogaan, maalintuu dhintayna meydkiisa laysku qabsaday. Markaa maansadan dhowr qiso kusoo baxday, laakiin wakhtiga oo inagu gaaban awgeed maansadun baynu gudagelaynaa. Bisinkii Allaan ku bilaabay oon arar kaga baxee, baaqaygan iyo murtidaydan bogo oo berri ku dhaqan haddii aana bixin naftan baadidii. Bulshadeennu waa bulsho aan istabin, bulshadeennu waa meedubaratamiyo bulsho geeriduun ku baraarugto aan lagu baxsanin maalmaha bannadan. Bulshadeennu waa bulsho aan aqoon inta uu badqabo baahidiisa garo. Bulshadeennu waa bulsho aan hal erey isku biirinayn. Bulshadeennu waa bulsho aan buniyo isamaahin bidhiq. Bulshadeennu badi qof u baahan iyo baahida necbaa. Bulshadeennu badi qof badhaadhsan iyo badhaadhaha jeclaa. Bulshadeennu badi badhi ruux karsaday oo badhaadhsan bay burcad ugu dartaa. Bulshadeennu badi barqadaad go'day bilad kugu taxdaa. Bulshadeennu badi barqadaad go'day kuu baroorataa. Baraheega iyo haldoorkeeda bilan bulsho mooganey, barqaduu go'ana ammaantii badshaay, inta uu bad qabo ma bogaadiyaay, barqaduu go'ana buunbuuniyaay, inta uu bad qabo burhaantii qarshaay, nolol kuma bogaay, barqaduu go'ana buu ka daabacaay, inta uu bad qabo waxtarkiisa badan gidibeeniyaay, barqaduu go'ana nolol kuma bogaay, wuxuu gabay burqaday bilo ururiyaay. Maalmuhuu bukana booqashada gabaay, intuu baahan yahay ama uu bad qabo ma baxnaaniyaay, barqaduu go'ana bulsho wada dhahdaay, geesi naga baxoo buuniyuu ahaa, barqaduu go'ana bulsho wada dhahdaay, boqolluu ahaa aan la buuxin karin bartii uu ka baxay, barqaduu go'ana bulsho wada dhahdaay, beenaale iyo nin balaayo jecel muu ahayn baxsane. BBC iyo inta uu bukiyo intuu baahan yahay BBC iyo boosaha dunida kama baafiyaay, barqaduu go'ana tacsidiisa badan ku baraarugaay, intuu baahan yahay ama uu badqabo iska baalmaraay, barqaduu go'ana xabaashiyo bartii buux dhaafiyaay. Barbaartuu ka tegey buug uma gadaay, ma bildhaamiyaay, qoyskuu ka baxay biil uma qoraay, intuu baahan yahay ama uu badqabo biyo uma daraay, barqaduu dhintana dibu buuraniyo barqabloogaay, intuu baahan yahay ama uu bas yahay deynkama baxshaay, barqaduu go'ana beri soo raraay.
Bulshadeennu badi intuu baahan yahay ama uu bas yahay deenkama baxshaan, barqaduu go'ana boqolaal kunbay ku baxshaan tacsida. Bulsho dhoohaney, cishaduu bukuu baahi weyn u qabay baabuurtan badan intuu baahan yahay ama uu bad qabo ma bariidiyaay, barqaduu go'ana oohin iyo baroor bulsho lagu bartaay, bulsho geeriduun ku baraarugtaay. Intaan laybuddhigin baaq dardaaranoon bi'i waaye idhi aan kaga baxee, ballan iigu qaad inaad oofin badi ood boggaaga iyo beerka aad ku hayn. Qiiro beeniyo ballan aan la fulin bulsho lagu bartaay. Inta aan bad qabo ibogaadiyo buur dheer isaar, barqadaa go'ana bakhaylow ha odhan intii aan bad qabay barhkii aanad odhan. Ballan aan la fulin bulsho lagu bartaay. Inta aan bad qabo ammaantayda badi, barqadaan go'ana ducadayda badi, bogga ha i gashee. Waxa aan bulshooy kaga baxay tixdaa intaan laybudhigin waxtarkayga baro. Marka halkaasay ku dhammaanaysaa maansadii Meedu Baratimi.